War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxay gashay xaalad colaadeed iyadoo ay ka jirta saasaan dagaal oo degdeg ah oo gudaha magaalada Gaalkacyo ka bilaabatay. Gediga dhinaca Galmudug ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey Galmudug, gaar ahaana inta u dhexaysa xaafado ka mid ah koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo aagga eeraboorka iyo qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo ciidamadaasi lagu sheegay kuwo adkeynaya amniga madaxweynaha Soomaaliya xilligan kursiga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo maalinta berito oo Axad ah, sidoo kalena halkaasi u gaaraya kulamo siyaasadeed iyo dhoolatus ciidan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Sidoo kale Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay galabta qaybo badan oo ka mid ah bariga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaano badan oo dhinaca xadka Galmudug iyo sidoo kale Puntland ah, halkaasi oo difaacyadii ugu xoogganaa Puntland ay ka xiratay, xilli horey u sheegtay in magaalada Gaalkacyo imaanshaha Xasan Sheikh ee dhinaca Galmudug uga digtay, kuna tilmaamtay inay tahay mid colaad dhalin karta ama dagaal weyn abuuri karta. Waxaan kugula wadaagayaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Gaalkacyo, ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Galmudug lasoo dhoobay, sidoo kalena halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena halkaasi lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan kursiga Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda magaalada Gaalkacyo, halkaasina tegaya maalinta berita ah, sidoo kalena halkaasi ka wada kulamo siyaasadeed iyo dhoolatusyo ciidan iyo siyaasadeed, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo oo halkaasi ku wajahan, xilli Puntland dhankeeda ay ku dhawaaqday tallaabooyin adag oo ka dhana. Madhaba in Puntland ay si degdega u qaadi karta tallaabooyin ay ku weeraraysa dhinaca Galmudug, xilli horey u sheegtay in dhinaca Puntland Galmudug ay ku kacayso tallaabooyin ay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku taageerayaan tallaabo uu ku dhisayo ama ku abuurayo duulaan ciidan oo ka dhana Puntland oo dhinaca Galmudug lagu ururinayo, sida Puntland ay sheegtay warqadii ay sii deysay saacadihii ugu dambeeyey ee shalay, iyo sidoo kale digniine iyo hanjabaade isxigay oo dhinaca Puntland ka soo baxayay. Haddaba sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee la xiriira arrintaasi iyo ciidamadii ugu badnaa oo labada gedi ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland iyo Galmudug kala gaaraya, iyagoo dhammaan qeybahaasi kusoo bandhigaya awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya deegaanadaasi ayaanu kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal wararkii ugu dambeeyey. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad dagaal oo aad u xooggan oo ka dhex qarxi karta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo xiisadan ay salka ku hayso socdaalka madaxweynaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, Puntland inay ku sheegtay inuu ka dhammaaday mandatekiisa, sidoo kalena xilligan uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, halkaasi oo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweyn loogu sameynayo, halkaasina uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee laamaha amniga dhinaca Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale ciidamada militariga ee ku sugan saldhigyada dhinaca Galmudug ee gobolka Mudugna ay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoo dhammaantood halkaasi ka wada abaabullo xooggan oo ciidan iyo diyaar garow lagu soo dhoweynayo madaxweynaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo, xilli Puntland iyadoo dhankeeda ay sheegtay in tallaabadaasi ay si weyn uga hortimid, kuna dhawaaqday in tallaabadaasi ay abuuri doonto xiisad dagaal, sidoo kalena uga digtay dhinaca Galmudug haddii taasi ay dhacdo in ay martigelinayaan tallaabooyin dagaal oo sheegeen inuu wado madaxweynaha xilligan ee fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland ay ku eedeysay, kadib warqad digniin iyo hanjabaad u muuqatay oo dhinaca Puntland ka soo baxday shalay, sidoo kalena si weyn uga digtay. Mar kale xaaladdu aad ayay u kacsan tahay kadib markii Galmudug ciidamadii ugu badnaa ee laamaha amniga, ciidamo fara badan oo deegaanka ah iyo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee dhinaca Galmudug saldhigyada ku lahaa, sida ciidamadii Danab ee saldhigooda gobolka Mudug, ciidamo fara badan oo laamaha amniga iyo guud ahaan hubkii ugu waaweynaa la geeyey magaalada Gaalkacyo gediga Galmudug, halkaasina lagu diyaariyey si amniga guud ee madaxweynaha Soomaaliya loo sugo. Sidoo kale sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, ciidamo fara badan oo ka bixi doona dhinaca Galgaduud ayaa gaari doona Mudug, iyagoo ku biiraya halkaasi.
soo dhoweynta iyo diyaargarowga qabanqaabada madaxweynaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya ee Gaalkacyo ku wajahan, halkaasina tegaya saacadaha iyo maalinta berita ah, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Haddaba dhinaca Puntland oo taasi si weyn uga hor timid ayaa dhankeeda waxaa ciidamadii ugu badnaa galabtii ay geysay bariga gobolka Mudug, gaar ahaana bariga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaano u dhow xadka labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, iyadoo ciidamadaasi Puntland ay ku sheegtay kuwo difaac oo la wareegay dhowaan saldhigyadii BSF ee magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kala duwan. Ciidamadaasi oo markii hore ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, sidoo kalena qaarkood ku sugnaa dhowr deegaan oo kale, ayaa dhammaantood loo daabulay bariga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale bariga gobolka Muduga, iyadoo deegaano badan ay gaareen ciidamadaasi, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, iyadoo tani ay muujinayso in Puntland dhankeeda ay feejignaan dagaal ka gashay deegaanadaasi oo u muuqanaya in Puntland ay samaysay difaacyo adag oo ciidan oo xilli walba dhinaca bariga magaalada Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyo walba oo ka bilowda in halkaasi ay ku diyaarisay ciidamo aad u xooggan, hub culus iyo gaadiid dagaal, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo oo ku soo aadaysa dhaqdhaqaaqyada jira ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale dhinaca Galmudug waxaa hadlay shalay Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee kasoo jeeda deegaan ahaan dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in Gaalkacyo lagu soo dhaweynayo Xasan Sheikh, sidoo kalena magaaladaasi uu imaanayo aysan cidi ka hor istaagi karin, isagoo ka jawaabaya hadalkii digniinta ee shalay ka soo baxay dhinaca Puntland ee lagu sheegay in Galmudug ay qaadayso tallaabooyin lagu martigelinayo qorshe dagaal oo Puntland ka dhan ah, sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ay martigelinayso sida Puntland ay ku dhawaaqday. Balse mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa isagu sheegay in lasoo dhaweynaya Xasan Sheikh, sidoo kalena gaaridiisa magaalada Gaalkacyo ee soo dhaweyntuba ay tahay mid aana cidna lagala tashanayn, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa. Xilli hoggaanka Puntland iyo hoggaanka Villa Soomaaliya xilligan fadhiya labaduba ay u arkaan tallaabooyin dagaal arrinta magaalada Gaalkacyo, xilli toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo ay martigelisay dagaallo u dhexeeyay ciidamo ka mid ah dhinaca Puntland iyo ciidamo dhinaca Villa Soomaaliya ka amar qaata ama ka mushaar qaata, iyadoo dagaal baahsan uu ka dhacay deegaano ka mid ah dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena xilligan Puntland dhankeeda ay dhaqdhaqaaqyo hor la bilowday. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo gediga dhinaca Galmudug ciidamada gaaray waxaa lagu arkayaa qoryaha waaweyn ee dagaalka, hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha waaweyn oo dhammaantood heegan la geliyey xaafado badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gediga koonfureed. Halka dhinaca Puntlandna iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdaba joog u gaarayay magaalada Gaalkacyo ay weli halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kalena bariga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale bariga fog ee gobolka Mudugba ay halkaasi difaac ahaan u geysay Puntland saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xooggan. Haddaba xaaladda Mudug ee u dhexaysa magaalada Gaalkacyo, hoggaanka Puntland iyo hoggaanka Villa Soomaaliya iyo xiisadda labada maamul oo qarxi karta sababo la xiriira gaaridda halkaasi madaxweynaha xilligan kursiga Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaaladii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada jira ee ciidan iyo xubnaha ka hadla ayaana sida tan u dhignaa.
Wararka qaar oo hadda deelqaafka oo laga hadlaayo nabadda iyo horumarka deegaanka lid ku ahna waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay reer Mudug nabadoodaan adkeenaynaa, maamuladuna waxay u yimaadeen dadkan inay nabaddooda iyo walaaltinimadooda ku wada shaqeeyaan. Labada maamulba nabad ay hadda ku wada nool yihiin. Imaanshaha wafdiyada kala duwan oo heer federaal, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa madax kala duwanna, dadka reer Mudug waa u furan yihiin irdooda, waa soo dhoweynayaan, waa la shaqaynaynaa, waxaana ayideynaa inaan taageersannahay dhinac kasta ay tahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig nina ka yeeli mayno.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin Waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba, cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku idhahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku rahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo.